Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal maanta Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiya ka tirsan Daacish oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Ajaanib Daacish ka tirsan oo u dhashay wadamada Itoobiya iyo Yemen oo isku dhiibay ciidamada maamulka Puntland. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay deegaan u dhow magaalada Sayla. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo caadaystay aflagaadeynta Soomaaliya. Trump oo Soomaaliya mar kale ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka dalbaday ganacsatada maamulka inay u gurmadaan shacabka dhibaataysan ee ku nool deegaanada maamulka. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay askari ku eedeysan inuu dhac ka geystay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Iyo Trump oo mar kale ku celiyey in Maraykanku uu la wareegi doono jasiiradda Greenland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Arbacada, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaal culus oo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kudha oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay markii hore oo ku bilowday gawaari qaraxyo ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku weerareen goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale xubnihii weerarka soo qaaday, waxaana la sheegay in dagaalku u geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay fashiliyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa xaqiijisay in saddex gaari oo laba ka mid ah ay saarnaayeen qoryaha suuga loo yaqaano in ciidamadu ay ka gubeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday, iyada oo sidoo kale khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday dagaalka lagu gaarsiiyey. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale wuxuu intaa uu raaciyey in saraakiisha ciidamada ay hadda ay ku howlan yihiin soo ururinta xogta khasaaraha gaaray Al-Shabaab, kadibna ay warbixin guud ay soo saari doonaan, taas oo ay si guud ay kaga hadlayaan dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro gaadma ah waxay ku ekeeyaan fariisimo iyo saldhigyo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Maleeshiya oo ka tirsan Daacish ayaa isku dhiibay ciidamada ammaanka ee xilli ajaaniib u dhalatay wadamada Itoobiya iyo Yemen ee qeyb ay ka hayeen maleeshiyada isku dhiibay maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa Puntland ka soo warramay.
Ciidamada xukuumadda Puntland ee dagaalka kula jira firxadka kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ayaa waxaa la sheegay inay isu soo dhiibeen shan nin oo ka mid ah firxadka kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhumaalaysanayay buuraha gobolkaasi. Hase yeeshee markii u adkaysan waayeen dagaalka tooska ah ee ay ku hayaan ciidamada difaaca Puntland, sidoo kalena ay ka cabsadeen in gacanta lagu soo dhigo, ayay isu soo dhiibeen ciidamada difaaca Puntland. Raggan isu soo dhiibay oo shan nina ayaa waxaa la sheegay afar ka mida inay yihiin Etoobiyaan, halka ninka shanaadna sida warka aanu ku helnay uu yahay nin dalka Yeman u dhashay, kaasi oo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaasina ahaa firxadka halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Afartan nin ee Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay ka mid yihiin kooxda Daacish, halka sidoo kale ninkaasi isaguna firxadka kooxdaasi uu ka mid ahaa oo u dhashay dalka Yeman. Raggan isu soo dhiibay ayaa waxa ay ka mid yihiin firxadkii ugu dambeeyey ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya, kuwaasi oo doonaya inay ka baxsadaan gacanta ciidamada difaaca Puntland oo dagaal xooggan kula jira, kana saaray guud ahaanba buurahaasi kooxdii ku dhuumaalaysanaysay. Hase yeeshee ciidamadu ay haatan ku daba joogaan firxadka oo keliya. Xukuumadda Puntland ayaa dib uga soo celisay ciidamadii halkaasi ku sugnaa kadib markii ay soo gabagabaysay dagaalkii halkaasi ka socday, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadaasi ayaa qaybtood haatan waxay ku kala sugan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, iyo weliba sidoo kale gobolka Nugaal oo qaybtood ay ku sugan yihiin kadib markii ay soo dhammeeyeen howlgalkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa waxay isu diyaarinaysaa dagaalka labaad ee dhinaca buuraha Calmadow, kaasi oo lala gelayo kooxda Al-Shabaab, oo xukuumaddu haatan isu diyaarinayso, islamarkaasina ay xeryaha tababarka ka soo saartay ciidamo hor leh, kuwaasoo ay doonayso in ay ku gasho dagaalka labaad ee kooxdaasi, kaasi oo la magac baxay Onkod. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanada waa dagaal lagu ama hoostaga magaalada Saylac. Sida faahinta warkaan uu ku eegeyso Luul Maxamuud Aadan.
Ciidanka ammaanka maamulka Somaliland ayaa waxay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasoo lagu baadigoobayay koox hubaysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhobiraale ee degmada Saylac ayaa waxaa muddadii uu socday kooxda burcadka ah ee iska caabin hubaysan kala hortimid ciidanka Somaliland, kuwaas oo ugu dambeyntii ku guuleystay inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcadkii falkaasi geystay. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen kooxda burcadka ah. Howlgalkaas ayaa waxa uu sababay in laba ka mid ah burcadka ay ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaana mar kale waxay digniin adag u direen cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay qalqal geliso amniga iyo xasiloonida shacabka, gaar ahaan gobolada galbeedka dalka, iyagoo sheegay in tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ciidamada ammaanka ayaana waxay shacabka u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda iyo amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cadeystay aflagaadeynta Soomaaliya xilli mar kale maantay uu Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay dal aan dowlad lahayn. Waryahayaga Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu caadaystay aflagaadada u geysanayo shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Trump oo khudbad ka jeedinayay shirka dhaqaalaha dunida ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay yimaadaan Soomaali, kuwaasi uu sheegay inay yihiin dad uu aada u hooseeyo fikirkooda. Trump oo hadlaya waxa uu yidhi:
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalia, they turned out to be higher IQ than we thought? I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money?
Waxaan ula jeedaa dadka ka yimaada Soomaaliya. Soomaaliya ma ahan dal jira, ma lahan boliis, ma lahan military, waa dal fashilmay. Haddana waxay ku lug leeyihiin xatooyada balaayiin dollar oo ay ka xadeen gobolka Minnesota, ayuu yidhi Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka.
And Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Goor sii horreysayna waxa uu weerar ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar.
Oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka oo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin nidaamka siyaasadda. Sidoo kalena waxa uu Trump dhowr jeer ku tilmaamay Soomaaliya dal aan dowlad lahayn oo fashilmay, iyadoo ilaahay haateenna aanay jirin cid ka jawaabtay aflagaadada maalin weliba Trump uu geysanayo dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen ayaa ka dalbaday ganacsatada maamulkaas inay u gurmadaan shacabka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaas. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay abaarta saameysay dadka ku nool deegaanada maamulkaas. Lafta Gareen ayaa la kulmay ganacsatada iyo culimada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo ka dalbaday inay abaabulaan dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameysay abaarta ka jirta dalka ee saameynta xoogan ku yeelatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruushe. Waa kan wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankan oo uu gudoomiyey Lafta Gareen.
Maanta waa Arbaco, bisha Janaayo 21-keeda, sanadka 2026, magaalada Baydhabo waxaa noo qabsoomay kulan aad muhiim u ahay oo dhex maray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada iyo culammada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo la isaga wareysanayay xaaladda abaaraha iyo soo food saartay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo warbixin dheer u jeediyey ganacsatada iyo culammada ayaa ka warbixiyey nolosha bulshada siday tahay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada ilaa hadda ay dowladda Koonfur Galbeed samaysay iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo gurmad dowladda ay gaarsiisay si isku tashi ah. Madaxweynaha wuxuu u sheegay ganacsatada in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya 18-ka degmo ay soo food saartay cunno yari iyo biyo yari oo haddaan gurmad deg deg ah la sameynin keeni kara cunto la'aan iyo biyo la'aan, taasoo khatar gelinaysa nolosha bulshada. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday ganacsatada iyo culammada inay u istaagaan arrinta gurmadka oo ay bilaabaan inay aruuriyaan dhaqaale si toosna u gaarsiiyaan. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ka codsaday in hawsha ay qabanayaanna ay u madax bannaan yihiin. Wuxuuna madaxweynaha u sheegay inay xor u yihiin inay gurmad gaarsiiyaan deegaan walba oo ka mid ah ee dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ganacsatada waxay ballan qaadeen in arrintaas ay samayn doonaan wax walba oo garabkooda ah ayagoo kaashanaya culummada. Kulankan maanta waxaa qayb ka ahay oo abaabulkiisa iyo soo qayb weyn ka ahay Wasaaradda Ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo xafiiska madaxweynaha ayaa intaas ka kaashaday iyo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan wuxuu ku dhammaaday guul.
Markaana ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay askari ku eedeysan uu dhac uu ka geystay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska ee Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen eedeysane Duble Subeer Xaaji Maxamed oo mootofekon ku waday, isla markaana dhaca la fuli jiray eedeysane dhowaan ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, kaas oo dhac isxigxigay dhowr jeer ee ka geystay degmooyinka magaalada caasimadda Muqdisho. Eedeysanaha ayaa ku jira gacanta ciidanka booliiska, waxaana booliisku sheegeen in loo gudbi doono maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loo waafajiyo. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in mamnuuc aynay tahay in askari hubeysan uu isticmaalo motofekon ama lagu arko gudaha caasimadda isagoo aan shaqo ku jirin, isla markaana askarta haddii ay jebiyaan awaamiirtaas in tallaabo adag laga qaadi doono sharciga waafaqsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada waxaa si weyn lagu baahiyey askar motofeko saaran, kuwaas oo dhac ka geysanaya meelo ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir. Halka warka habeenaa ka dhegaysanaysaanna waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Donald Trump ayaa wuxuu mar kale soo bandhigay doodiisa ku aadan Greenland, isagoo la hadlaya dhegaystayaasha magaalada Davos oo ku saabsan sababta Maraykanku uu ku baahan yahay inuu helo Greenland oo juhdi xooggan uu ku bixinayo iminka.
Qaar ka mid ah sababaha sida walaaciisa ammaanka qaranka iyo sidoo kale goobta ay ku taallo ee ku jirta saameynta Mareykanka ee qaaradda galbeed waa arrimo horey loo yaqaanay, islamarkaana si weyn loola socday, laakiin waxa cusub ayaa ah sheegashadiisa in Mareykanku uu xakameeyey islamarkaana uu xaq u lahaa jasiiradda, sababtoo ah dadkiisa ayuu sheegay, waa dadaalkiisa ayuu sheegay inuu ku difaacay ama Mareykanka uu difaacay jasiiraddan intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii Jarmalku weeraray Denmark. Wuxuu yidhi waxaynu lahayn waa hore inaynu qaadano ama hore ayaynu lahayn, laakiin waxaynu u celinay Denmark kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanku waa inuu helaa, ayuu mar kale hadalkiisa ku daray, taas oo si weyn warbaahinta dunidu u hadal hayso sheegashadan cusub ee Maraykanka ee ku aadan jasiiradan Maraykanku hore uu difaacay islamarkaana kal horeba isagu uu lahaa. Guud ahaanna warkii habeenee caawa kala socotay Radio Kulmiya waa naga taa, dhegaystayaal.